Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa dowladeennii aynu ku qaadanaynay duruusta cilmiga ah iyo tawciyada islaamiga ee ballaadhan aynu isugu keennay culimmadii dalka kuwii ugu haldoorkooda ahaa ama culimmadii ugu waaweyneyd. Mawaadiic muhima ayaaynu hore u soo qaadanay oo aynu soo dhegaysanay. Caawa mowduuca sida horeba loogu sheegay ogeysiiska aynu qaadanaynaa waxa weeyaan mas-uuliyatu rajul tijaaha alusra. Maxay noqonaysaa odayga qoyska mas-uuliyadda ka saaran qoyska, intay leeg tahay? Hore waxbaynu uga soo aragno mowduucii Sheekh Cabdiraxmaan uu ka hadlay ee alxuquuq zawjiya, qayb ayuu kaga jiray. Caawa ninkii odayga ahaa ama odaygii reerka ayaa gaar loola baxayaa oo laga hadlaya mas-uuliyaddiisii, kadib markii xalay laga soo hadlay ruuxa dumarka iyo xuquuqdeeda iyo aada looga soo warramay. Sheekha caawa aynu mowduuca martida uga nahay ama inuga fadhino waa Sheekh Maxamed Cali Jaamac, oo dhinacii axkaamtii fiqiga iyo qadaaga sharciga runtii aqoon badan ballaaran u leh, mowduucana runtii aada ugu habboon. Isaga ayaynu markaa ka dhegaysan doonaa mowduuca. Aad iyo aad runtii aynu u dhegaysano, aynu weelayno waxay culimmadu runtii cilmigaa runtii ay noo soo diyaariyeen ee sida hawsha yar aynu markaas maaragtay u qaadanayno. Allah inagu anfaco. Sheekh ayaan kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuur.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horrayn walaalayaal, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa nicmooyinka kala gedisan ee faraha badan ee Ilaahay inoogu nicmeeyey ayaynugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa runtii walaalaha isugu soo keendubarriday nadwadan inay qabsoonto iyo tawciyadan runtii aynu sannadihii aynu samayno ee qayb ka mida qaybaha marka ay diinteennu leedahay aynu marba ku falanqayn jirnay. Mowduuca anigoo aan jeclahay wixii Ilaahay iga karsiiyo inaan ka idhaahdo waa mowduuca walaalkeyba uu sheegay, mas-uuliyatu arajul tujaaha alusra. Waa mas-uuliyadda iyo xilka ninka ka saaran xagga qoyska. Sida aynu wada ognahay, qoysku dee waa leban ama waa nawaadda iyo laftimireedda koowaad ee bulshadani ay leedahay ama bulsha oo dhammiba ay leedahay. Haddii uu hagaago qoysku, bulshada iyo mujtamacaasi waa hagaagayaa. Haddii uu xumaado qoyskuna, bulshadaasina way xumaanaysaa, waayo bulshadu waa qoysas isu tegey ayaa bulsho noqonaya. Mas-uuliyadda iyo xilka ugu weynna waxa uu qoyska ka saaran yahay waa ninka. Haddii uu runtii kaalintiisa gabana, waxau noqonayaa qoyskaasina inuu xumaado ama heerkii laga doonayay inuu gaadho inuu gaadhi waayo. Ugu horrayn walaalayaal, Ilaahay isaga ayaa khalqiga abuuray. Kownkan ay ku dhex jiraan ay ku dhex uuman yihiinna Ilaahay isaga ayaa abuuray. Isaga ayaa cirka iyo dhulka iyo buuraha iyo badaha iyo barriga iyo waxaa ku dhex nool ama ku dhex jira Ilaahay waxdahu isaga ayaa abuuray. Makhluuq kasta oo uu abuurayna Wadiifo iyo shaqo lala xidhiidhiyey buu u yeelay oo aanay cid kale u qabanaynin sidii makhluuqa uu abuuray Ilaahay uu qabanayey, makhluuq kale oo u qaban karo kaalintaa buuxin kara aanu jirin. Waxaa arrin la yaqaano oo macruuf ah oo cilmul axyaa culimmada u aqoonta u lihi sida ay sheegeen, arrinkaasi waxa weeye waxaa loo yaqaano atawaasun albii'i. Waxaa loo yaqaano waa isu dheelitirka, yacni makhluuq kastoo Ilaahay abuuray markuu wadiifo iyo shaqo Ilaahay u yeelay waxaa imanaya isu dheelitir xaggii bay-ada ama degaankii ama noloshii ayaa isu wada dheelitirmaysaa. Makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray waxaa ka mida insaankan iyo bini aadmiga. Insaanka iyo bini aadmiga Ilaahay wuxuu u abuuray wadiifatii ugu sarraysay ee ugu qiimo badnayd oo ah isaga keligii in la caabudo. Waayo Ilaahay baa ihi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuuran inay caabudaan mooye, wax kale umaan abuuran. Waxaa kaloo la og yahay in kaa'inaadkaa nool iyo xataa wax badan oo dee jamaadaadkan kale ee kownka ku dhex jira ah ee Alla abuuray inuu u qaybiyey laba jinsi oo lab iyo dhadig baa Ilaahay uu ka dhigay. Ilaahay baa Qur-aankiisa inooga sheegay: subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Waxaa xumaan ka hufan oo ka nasahan oo ka dheer Ilaaha abuuray lamaanayaasha labka iyo dhadiga dhammaan, ka abuuray waxay dhulku soo bixiso. Waxaynu ognahay nabaadkaa soo baxayaa inuu lab iyo dhadig yahay, nafihii bini aadmiga oo lab iyo dhadiga iyo waxyaalo aanay garanayno ilaa yowmana haada maalinba maalinta ka dambeeya sii caddaanaya inuu lab iyo dhadig yahay ayaa Ilaahay uu ka abuuro. Kaa'inaadkii iyo makhluuqaadkii oo dhan labkaa iyo dhadigaasuu Ilaahay ka dhigay. Waxaa Ilaahay u jideeyey jinsi kasta, labka iyo dhadiga, wadaa'ifda iyo shaqooyinka munaasabka waa awoodda Ilaahay uu siiyey iyo dabeecadda u abuuray. Waayo daraasaadka cusubi waxa ay caddeeyeen fawaariqda iyo dhifranska u dhaxeeya ahaysiintan jidheed ee labka iyo dhadiga. Waxaa la tilmaamay khaliyo kasta iyo unug kasta oo jidhka ninka ka midahi in shaqadeedu ay qabanaysa ay khilaafsan tahay ta la midka ah ee ruuxa dumara ay qabanayso ilaa hada alxad. Yacni unug kasta oo jidhka ninka ahi waxa uu ka duwan yahay shaqo ahaan ta uy qabanayso unugga la midka ah ee ruuxa dumara ay leedahay. Ilaahay baa saa u kala duway. Waxaanu markaa mid walba u jideeyey oo wadiifo iyo shaqo uga dhigay awooddiisa iyo sidaa uu u abuuray wadiifooyinkii iyo shaqooyinkii munaasabka u ahaa. Intaa haddaynu walaalayaal hordhac ahaan uga tagno macnaha waxa Ilaahay inoo jideeyey iyo mas-uuliyaadka iyo xilalka uu labka iyo dhadiga kala siiyey, waxa weeye kuwa uu jideeyey Ilaahii abuuray bini aadmigan ee siduu u abuuray iyo qof walba awoodda uu geliyey iyo kartida uu geliyey iyo wuxuu qaban kara iyo waxaanu qaban karaynin isagu ogaa ayaa acmaashii iyo howlihiina u kala qaybiyey. Marka Allihii abuuray baa u kala sameeyey shaqooyinka iyo mahaamka iyo howlaha. Taasi waa iska hordhac guud. Marka aynu u nimaadno qoyska, Ilaahay wuxuu saaray ninka Mas-uuliyadda xaaska iyo carruurta isaga ayaa Ilaahay qawaamada iyo hoggaaminta Ilaahay u yeelay. Isaga ayaa inuu nafaqeeyo, inuu ilaaliyo, inuu tarbiyeeyo, inuu Ilaahay daacadiisa ku dabaaluu, ku booriyo, waddada wanaagsan uu mariyo, waddada xunna uu ka weeciyo, isaga ayaa la saaray. Haddaynu Qur'aanka u noqonno, Ilaahay wuxuu ku yidhi fii suurati annisaa: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Ilaahay wuxuu yidhi raggu qawaamuuna cala annisaa, kuwo maamuli oo maamulid badan oo maamulid og weeye, cala nisaa'i dumarka kuwo maamuli oo hoggaamin weeye, bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Fadilidda waxa ay ku maamulayaan ay ku hoggaaminayaan waxa weeye fadilidda Ilaahay barhkood barhka kale ka fadilay iyo wixii ay bixiyeene xoolahooda. Ilaahay fadilidda yacnii hoggaamintaa uu siiyey ama mas-uuliyadda iyo xilkaa uu saaray laba sababood buu u yeelay. Sababi waxa lagu tilmaamay wahabi inay tahay, waa mid Ilaahay hibeeyey uu bixiyey. Midina waa mid kasbi ah oo ay kasbadeen oy shaqaysteen. Ta wahabigaha Ilaahay bixiyey waxa weeye Ilaahay baa raggii ka fadilay dumarkii. Muxuu kaga fadilay? Xagga caqli dhammaystiran, go'aan adag, ra'yi, quwo jidheed iyo maskaxeed, maamul wanaag ayaa Ilaahay uu kaga fadilay. Haddaan ka hadli mayno qof qof uga hadli mayno, laakiin jinsi iyo jinsi baynu uga hadlaynaa. Yacnii jinsiga ragga Ilaahay wuxuu kaga fadilay uu ka dheeraad siiyey dumarka xagga caqliga, oo way ka caqli rajaxan yihiin, way ka go'aan iyo tala iyo ra'yi adag yihiin, way ka quwo xagga jidh iyo xagga maskaxaanba ka weyn yihiin, ka adag yihiin, iyo xagga maamulkaba. Markaa jinsi iyo jinsi baynu ka hadlaynaa. Ma dafirayno kumanaan ragahoo hacooye ah inay islaani dhaanto, waa wax dhaca, laakiin jinsi iyo jinsi baynu ka hadlaynaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waa kasbi oo waa miday shaqayseenoo wa bimaa anfaquu, waa waxay bixiyeen. Weliba wixii ay bixiyeenna gaar looma xusin. Waxaana carabiyada la yidhaha xadfu lmacmuuli yufiidu alcumuum. Haddii macmuulka laga cumuum buu faa'iideeyaayo, wax alliyaaliya wixii la bixinayey ee nolosha iyo qoyskaa ku saabsanaa ninkii ayaa laga rabaayoo bixinaya. Dee maadaama uu isagu wixii oo hawshaasi ay ku dhacday, hoggaamintii iyo taladiina isaga ayaa la siiyey. Hadday meherkii tahay, hadday nafaqadii tahay, waynu tilmaami doonnaa, qodob qodob baynu u tilmaami doonnaa. Haddaba qawaamadaasi iyo maamulidda qoyska la maamulayaa waa qawaamo ilaalineed iyo maamuleed iyo toosineed. Waxa weeye mahaamtii iyo howlihii oo la qaybsanayo iyo qof waliba inuu guto wixii lala xidhiidhiyey ee mahaamahaya hadba awooddiisa waxa suurtagal u ah, awooddiisa caqliyeed, jidheed, fikireed, abuureed, wuxuu uu qaban karayey oo qof walba lala xidhiidhiyey weeye. Ma aha haymane iyo tasallud iyo ku amar ku taaglayn ma aha, ee waa ilaalin iyo maamulid iyo toosi weeye qiwaamadiisa, ku amar ku taaglayn ma aha iyo waxaan doonaa baan yeelayaa. Inaanay sidaa ahaynna waxayna tusinayaa Dee irshaadaadka iyo talooyinka kale faraha badan ee la socda ee Ilaahay leeyahay wacaashiruhunna bilmacruuf, dumarkii wanaag kula dhaqma Ilaahay leeyahay. Nabi Maxamed sala allahu alay slam istawsuu binnisaa'i khayra, waar dumarka khayr iyo wanaag u dardaarma, fa innahunna cawaanun cindakum, agtiinna addoommo kale ayay ka dhigan yihiinoo guryahoodii iyo reerahoodii baa ka soo kaxaysateen oo sidii addoommo kale agtiinna ku yidhi dumarka wanaajiya oo khayr u dardaarma. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu alay slm khayrukum khiyaarukum khiyaarukum liahli wa ana khiyaarukum liahli. Ka idinku fiicani ama kuwa idinku fiicani waa kuwa ugu fiican ehelkooda iyo xaasaskooda, aniguna waxaan ahay ka idinku fiican ehelkiisa ayaan ahay. Waxayna tusinayaan tawjiihaadkaa kale inaanay ahayn istibdaad iyo ku amar ku taaglayn iyo tortorlayn inaanay ahayne, qiwaamadaasi waa hoggaamin iyo ilaalin iyo toosin iyo xil weeye. Waxaynu odhan karnaa haweenayda iyo ninka dee waa wasiir alkhaariji iyo wasiir adaakhili baynu odhan karnaa. Waa arrintii duleed iyo arrintii hoose ayay kala qaabilsan yihiin. Taasi waxa weeye walaalayaal waa qiwaamadaas. Waxa uu ninku mas-uul ka yahay inuu ka badbaadiyo, ka ilaaliyo ehelkiisa, xaaskiisa, carruurtiisa, ciddii taladiisa ku hoos jirta ee uu qayimka u ahaa naar inuu ka badbaadiyo. Ilaahay baa kitaabka qur-aanka wuxuu ku uhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Alliya nebi kuwii rumeeyey, waxaa ka ilaalisaan oo ka badbaadisaan nafihiinna iyo ehelkiinna naar ka badbaadiya. Waxa lagu hurinayo ee xaabo looga dhiga dad iyo dhagaxyaala yihiin. Waxaa dul jooga oo ka shaqaynaya malaa'ig aad adag oo qallafsan oo Ilaahay wuxuu faray aan caasiyaynin, wuxuu faray uun samaynaya. Maxaa markaa nafdii iyo ehelkiiba lagaga badbaadinayaa? Dee in khayrkii iyo wanaaggii la baro, lagu edbiyo. Waxaa laga badbaadinayaa wanaaggii iyo daacadii in la sameeyo. Waxaa lagaga badbaadinayaa, lagaga ilaalinayaa macaasidii iyo xumaantii in la yska ilaaliyo. Waxaa Ilaahay aayad qur'aana ku yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Ilaahay wuxuu idhi far ehelkaaga salaadda far, kuna sabir, oo yacnii faridda daa'im oo ha ka caajisin oo ha ka daaline. Yacnii ehelkaaga salaadda far kuna sabir, ku weydiin mayne risqi, adiga nafdaadii cid kale toona weydiin mayne, annagaa ku arsaaqi. Cidhibta wanaagsanna waxaa leh litaqwa liahli taqwa, dadka cabsida ehelka u abaa leh. Risiqii wuxuu noqday markaa iyo masaaribtii haanawi buu noqday, laakiin waxaa lagaa rabaa waxa weeye risiqa Ilaahay baa kafaalo qaaday, Ilaahay baa ku siinaya iyadoo sacyi iyo kasabna lagaa rabo, laakiin salaada baa la yidhi adigu far ehelkaaga, naftaada iyo ehelkaagaba. Xadiidka saxiixa nabigeenu sala allahu calayh wasalam muxuu yidhi: muruu awlaadakum bisalaati huwa abnaa'u 7 wadribuuhum calayha wahuwa abnaa'u 10 wafariquu baynahum fi lmawadaajic. Wuxuu uhi nabigu carruurtiinna fara salaadda marka ay 7 jir gaadhaan, markay 10 jir gaadhaan ku garaaca, jiifkana ku kala geeya oo qaarba meel ha jiifsaa, siiba inamadiiyo hablaha. Waa lagu sii layliyaya, waa lagu sii tababarayaa. Markuu yaraanta kula soo qabsadaa uu marka uu qaangaadhana uu sii wadayaa. Geedku intuu yar yahay baa la toosiyaa oo kolba qori dhinac laga geliya, hadduu se weynaado in la jaro mooyaane looma taag helo. Xagga soomka saxaabadu waxay soomin jireen carruurtooda oo yaryar ilaa xad waxay tilmaameen intay soomiyaan Ayaa marka ay ooyaan ay qayliyaan gaajo darteed ayay suuf iyo sharabaad yaroo la duudubay intay u dhiibaan ayay ku ciyaari jireen, ay ku ilaawi jireen. Waad garanaysaa ilmaha gaajo u ooyaya ee haddana ku ilaawaya suuf yaroo loo dhiibay weerarida intuu leegay, waad garan kartaa. Waa ilmo aad u yar, kuwaasay soomin jireen. Taasi waa mas-uuliyad, waana mas-uuliyadda koowaad, waana ta ugu muhiimsan inuu ninku mas-uul ka yahay xaggii diintii iyo dhaqankii ahalkiisa oo uu salaadda iyo cibaadada ku ilaaliyo. Waxa kaloo mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa ka mida waxa liyaaliyo wixii xuquuq maadi ahaa ee la doonayeyna isagaa lagu leeyahay. Haweenaydii waxaa loogu waajibiyey meher, waxa laga yeelay xaq ninku ay ku leedahay aabbaheed iyo qaraabadeeda iyo dadka kala toona xaquma leh, ayada ayaa leh, waxna kama qaadan karaan, waxay mana dayn karaan waxay ayadu raalli ka noqotay dooratay mooyaane. Ilaahay baa kitaabkiisa qur-aanka wuxuu ku uhi: waatu nisa'a saduuqaatihinna nixla fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Dumarka siiya baa Ilaahay hi meheradooda, catiya Ilaahay uu siiyey weeye. Hadday wax ka mida nafaaridii ka raalli noqdaanoo idin siiyaan, cuna baa Ilaahay yidhi, hanii'an marii'a. Laakiin ayagoon ka raalli noqonin cid ka cuni karta iyo cid ka faragelin kartaa toona ma jirto. Waataynu ku maraynay minhaajkii: walahaa xabsu nafsiha litaqbida almahra almucayan waalxaal lalmu'ajal. Waxay leedahay haweeneydu inay tidhaahdo meherkaygii ood ku soo shubto mooyaane isma arkayno. Mar hadduu meherku ahaa mid aan wakhti loo qabanin xaala oo la cayimay, haddiise meherku ahaa mid wakhti dambe la qabsaday, xaquma le inay nafdeeda ku xidho. Haddii uu kari waayo oo meherkiiba bixin kari waayo, xaq waxay u leedahay inay ka fasaqato. Wataynu minhaajka ku maraynay: waladharu tafsaqu bilicsaari bilmahri qabla alwati laa bacdahu. Inta aanay is arag een jidhkood isgaadhin, hadday tidhaahdo meherkii igu shubuu waayuu soo qaban waayo, xaq waxay u leedahay inay tidhaahdo way fasaq, meherkaygiiba haddaad weyday dee warqadayda isii, xaq bay u leedahay. Waxa kale oo ninku mas-uul ka yahay can icdaadi albeyti icdaadan sharciyan, guriga diyaarintiisii iyo qalabayntiisii iyo wax alliyaaliyo wixii looga baahnaa, hadday tahay wixii lagu seexanayey, hadday tahay wixii la huwanayey, hadday tahay wixii la dhigayey, hadday tahay dee guriga lafdiisii, isaga ayaa laga rabaa mas-uulkaa. Haweenayda wax laga weydiinayaa ma jiro mahmaa kaana mahruha. Dhowr kunoo mehera hadday qaadato ama dahab fara badan hadday qaadato, dee sheer baynu ku nahay, aadna intaada soo bixi guriga, adna intayda aan soo bixiya ma jirtee, keligaa ninka ayay saarantahay, cid sheer kula jirtaa ma jira, isagaa laga rabaa. Haweenayda waxba laga weydiin maayo. Yacni qawaamadan iyo hoggaamintan la siiyey inaanay sahalayn baad arkaysaa. Wabimaa anfaquu, waxay bixiyeena Ilaahay uu tilmaamayay wax yar maaha. Kadaalik wuxuu mas-uul ka yahay oo laga rabaa nafaqadii wixii ay haweenaydu u baahnayd oo raashina oo dawa'a oo ciddii u adeegaysaya, ninka ayaa lagu leeyahay. Maalqabeenka hadday tahay, xataa hadday ta ugu maal badan tahay, ta inoogu taajirsan hadday tahay, ood adigu guursato, adunbaa laga rabaa masaarifdii. Xaajiya dee xoolaad leedahay naga bixi ma jirto, adaa lagugu leeyahy, sakaatu fitrigeedaa lagugu leeyahy. Waayo Ilaahay baa ihi: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatunna bilmacruuf laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Ka loo dhalay ee ilmaha loo dhalaye ninkaa, dee haweenkii risiqoodii iyo biilkoodii arradbeelkoodii baa lagu leeyahay oo macruuf iyo waxa markaa curfi iyo caada meeshaa ka ah. Nafna lagu kalifi maayo waxa ay karaysa ee awooddeeda a mooyaane.
Waxaa kaloo Ilaahay yidhi liyunfiq duu sacati min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima ataahu allahu laa yukallifu allahu nafsan ilaa ma ataaha. Ha bixiyo kii Ilaahay u waasiciyey ee hanti badan uu siiyey, waxaa loo waasiciyey waxa ka bixiyo, isna ha u waasiciyo. Kii isaga risiqa lagu cidhiidhiyey, ilaa qofba Ilaahay baa inuga dhigaye, ha bixiyo wixii Ilaahay uu siiyey, waxa ka bixiyo, ha ka nafaqeeyo. Ilaahay nafna ku kalifi maayo wuxuu siiyey mooyaane. Nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam fii xajat alwidaac waxa uu nebigu yihi fattaquu llaha fi nnisaa, Ilaahay kaga cabsada dumarka, maxaa yeelay fa innakum akhadtumuuhunna bikalimati illaah, war waxaa ku soo qaadateen Ilaahay kelimaddiisii, wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah, xubnahooda tarankana waxaa ku xalaashateen Ilaahay kelimaddiisii laydinku guuriyey baa ku xalaashateen. Waxay idinku leeyihiin risiqooda iyo biilkooda, arradbeelkooda ayay idinku leeyihiin bilmacruufi, iyadoo curfiga loo eegayo oo aanay dadkuna isku wada mid ahayn, sidaynu tilmaannay qof walba hayntiisu ay in tahay, qof walba intii Ilaahay uu siiyey ayuunbaa laga rabaa inuu wax ka bixiyo. Xadiid ay warinayaan Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja oo sanadkiisuna xasan yahay, Mucaawiyata bni Abilxayd Alqushayri waxa uu leeyahy waxaan yaa Rasuul Allah, muxuu yahay xaqa xaaska midkaaya ay ku leedahay isaga, midka naga mida muxuu yahay xaqa ay xaaskiisu ku leedahay? Nebi Maxamed wuxuu yihi tudcimuhaa, waad quudin markaad wax quudan, waad arra tiri markaad dee adiguba arra tiranayso, oo si aad cuntada ugu baahan tahay bay ugu baahan tahay, si aad arradbeelka ugu baahan tahay bay ugu baahan tahay. Markaa inaad adiguna iska xaragotooda ka u dambeeya aad qaadato, ayaduna aanad waxba u iibin haylo jeexjeexanay lahaato, maya, markaad arradbeexaysaba waa inaad markaa ayana arrad tirtaa, waa in markaad wax cunaysaba aad cuntaa. Waa halkaan idhaahdo dadka dhowr jeelaan idhi, war hadduu qaadkiyo sigaarku xun yahay iska daa aabba, iska daa adigu waalid iska daa. Dee waa kan xadiidkii, waa inaad quudisaa markaad wax quudanaysee, dee hadduu wanaagsanyana islaanta inteeda u soo qaadayana, hadduu xun yahay adigu iska daa, islaantaadu wa iska dayn, ubadkaagu iska dee. Hadduu wanaagsan yahayna Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi markaad wax quudanaysaba waa inaad ayana quudisaaye, dee mar haddaad barjaynaysa ayana ha kula mirqaanto. Hadduu xun yahayna iska daa adigu, hadduu xun yahayna adigu iska daa. Wuxuu nabigu yihi walaa tadrib ilwajh, wejiga ha ka garaacin, haddaabay aad wax ku dhufato iska ilaali wejiga, waayo darban khayra mubarix, darbi aan waxyeello geysanaynin baa la fasaxay. Walaa tuqabix, Allah ha ku xumeeyo ha ku odhanin. Haddiiba ay isyar khilaafdaanna guriga ha iska teginoo meelaha iska qabanin, guriga uun kaga haajiro, halkii aa wada jiifsan jirteen meel kale ka jiifso. Wax siinta xaaska aad siinayso, Nebi Maxamed wuxuu ka yeelay iyadoo waajib kugu ah ayaa haddana sadaqa ajri lagaa siinaya buu ka yeelay. Xadiidkii saxiixa ahaa, wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaqii biha wajha Allah. Eeg marka aad u gudanayso waajib Ilaahay ku saaray iyo xil iyo mas-uuliyad ku saaran weeye ee aad u soo dhididayseed masaariifdii bixinayso, haddaad niyadaa ku bixinayso, wuxuu Nebi Maxamed leeyahay ma bixisid nafaqo aad ku doonayso Ilaahay wejigiisa ilaa ujirta calayha, ajri baa lagaa siinayaa, xataa maa tajcalu fii fayi imra'atik, xataa waxaad afka gabadhaada aad yeesho na ha ahaatee. Dhaqan wanaaggii markaa waxbaynu ka qaadan karnaa inaad markaa afka u geliso haweenaydaadii. Waxaad haweenayda afgeeda geliso ee aad ama gacanta kusa ama aad siisaba si caama ee nafaqadeedii ah, ajri baa lagaa siinaya, maadaama oy niyadaada ku jirto waajib Ilaahay ku saaray weeye. Mas-uuliyaddaa hadduu ninku dayaco, Dembi weyn ayaa ka soo haleelaya. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ay warinayaan, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yaquut. Qofka dembiba waxa ugu filan inuu dayaco ciddii uu quudinayo mas-uulka ka ahaa, dembiba intaasaa kugu filan. Ama kafaa bilmar'i ihman an yaxbisa canman yamliku quuta, ciddii uu quudkooda isagu dee mas-uulka ka hananayay oo uu quudkii ka xabaaso ayaa dembiba ugu filan. Waa Imaam Muslim baa riwaayadaa leh. Imaamu Xaakim isagu mustadraga kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yacuul, ciddii uu masruufayay inuu dayaca qofka dembi ugu filan. In badan marka ninku mas-uuliyaddaa saaran ka soo baxo, haweenaydiina markaasaa dee laga rabaa. Horta hadduu dayacuu ka soo bixi waayo oo nafaqadii uu siin waayo, si aynu meherkaba ku soo sheegnay, fasaq bay yeelanaysaa, xaq bay u yeelanaysaa fasaq. Bal iska daa mid iskaga qayilay oo halkaa la fadhiistoo suuqa iska galaye, kii hor allaba u orday ee waxba soo waayey, waxaa la yidhi hadday sabrayso dayn bay ku noqonaysaa. Haddaad waxbaba soo weydo, maalin kasta nafaqadeed waa kugu qorantay, waa dayn hadhow lagaa rabo, wax kaa dhacaya maaha. Hadday sabri weydo, waxaa dhi walaha alfasxu bilicsaar, waataynu minhaajka ku maraynay, inay fasaqataabay leedahay maxkamadda tagto nafaqadaa uu ka caydhoobay darteed. Oo goormay fasaqanaysaa? Wayumhalu 3 ayaam, 3 maalmood baa loo kaadin, warbalad suuqa gal, warbar kaariyoona qaado, warbalad balad hadda meelaha kuuli ka soo eegeego, 3 cishaa la diri. Hadduu dee keeno markaa wanaagsan, haddii kale walaha alfasxu subayxata araabic, aroorta afraad haddii waxba uu soo waayo, hadda waa nin ordaya oo kalahaya kani, aroorta afraad hadduu waxba soo waayo fasaq bay leedahay ilaa yusallima nafaqatahu, maalinta afraad inuu nafaqadeedii bixiyuu dhiga mooyaane waa kala dhaqaaji maalinta afraad hadduu soo waayo. Saddexdii horena waa dayno, waa ku qoran yihiin. Waxaynu ka hadlay waa cibaaraadkii minhaajka aynu ku marnay. Waxaynu ka hadlaynaa qof dadaalaya oo soconaya, balka isagu gidaar iskaga qayilaya ee fadhiya ee mas-uuliyaddii iyo xilkii la saaray kolay ku riday ama waxa liyaaliyo wuxuu soo helayba ku qayilay, kaasi islaantana in laga fasakho lana xidho weeye waajibkiisu. Islaantana in laga sii daayo si aanay ku baktiin, isagana la xidho weeye waajibkiisu kaa. Waayo waa daalim, nafdiisii buu dulmiyayaa, wuxuu dulmiyayaa ciddii uu mas-uulka ka ahaa buu dulmiyayaa. In badan oo ka mida baana qaadkaasi mas-uuliyaddii iyo xilkii ay lahaayeen uu ka qaaday. Haweenayduna hadduu ninku xuquuqdeeda hadduu kafaalo qaato xuquuqdeeda, xaq buu u leeyahay inay aqalka u fadhido ay u joogto. Hadduuse waxba siin waayo, dee xaq uguma leh. Barnaweyd baanu mid u garnaqanayo, wuxuu ku leeyahay islaantiibuu dayaco markaa kolay yaroo jaaday haysataa, markaasaa wuxuu leeyahay naakan ku daba fadhiya un waa maxay, markastoon meesha imaada mid baa ku daba fadhiye. Dee isagaa daba fadhihi lahaayoo hor fadhihi lahaaye, saw isagu mas-uuliyaddii muu dayicin. Hadduu isagu masruufayo oo masruufkeedii ka adag yahay, isagaa hor fadhihi lahaa oo daba fadhihi lahaa. Laakiin markuu suuqa ku soo daayo isagu mas-uuliyaddiisii gabay, dee in cid kale daba fadhiisto hor fadhiisato dee danba u geysay. Waar waa kii xisaabinaya bay leeyahay kolayga iyo ma ogoli. Eeg, haddaad mas-uuliyaddaadii dayacdo haddana aad doontay inaad atoorayso, ma soconayso, ma soconayso, atoorayn kaa socon mayso, xaq uguma lihid. Markaad wax mas-uuliyaddii xilliga ku saaray ka soo baxdo ayaad haddana markaagii soconaya iyo taladaadii. Markaa walaalayaal, bahalkaa qaadkii dhib buu inagu hayaa, mas-uuliyadeennana iyo qoysaskeennana bahalka baabiyo, bahalka ha la yska jiro. Mas-uuliyadda ninka saaran ama waajibka kale ee saarani waxa weeye adaa'u alkhariisa aljinsiya, Gudashada yacnii hamadan iyo shahwaddan Ilaahay uu ku abuuray labada qof gudashadeeduna iyo haweenaydiisii inuu icfaaf iyo cifo iyo dhowrsooni u sameeyo, khariisadeedii iyo baahidii ay qabtayna uu ka haqabtiraa, waa mas-uuliyad saaran. Ilaahay baa yidhi: fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum. Iyadoo laga hadlayey xilli hore oo la manciyey oo islaamka awalkiisii oo habeenka soomka inaan dumarka lala xidhiidhin, ayaa Ilaahay taa uu xalaalay, uhi taa waa laydinka kor qaadee, fal'aana baashiruuhunna, dumarkii hadda la baashira oo raadiya wixii Ilaahay idinka qoree ubadiyo ahayd. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyay: nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarhakum annaa shi'tum. Dumarkiinnu beer bay idin yihiin, waa halkii ubadku idinka soo baxayey, beertiinna saa doontaan ugu taga. Mar haddii meesha loo socdaa meeshii xarhiga iyo ubadku ka soo baxayay ay tahay, xaggaa doonta kaga kaalay, sidaa doontaan ugu taga baa Ilaahay. Xadiidka saxiixa Imaamu Muslim waxa uu nebigu inoo tilmaamay gudashada uu ninku xilka iyo hawshaa gudanayo inuu ajri ka helayo. Wa fii budci axadikum sadaqa, waa xadiidkii Riyaad Saalixiinkaba ku jiray. Dee midkiinuu tegidda uu xaaskiisa u taga sadaqaa ku jirta, waa sadaqo. Waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, oo ma mid baa isagu shahwadiisii iyo dantiisii ula tegayaa markaasuu weliba ajir ka helaya, isagaaba danaysanaya eh, ma intuu danaystaabaa weliba haddana ajar loogu darayaa? Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahay: oo waxaa ka warrantaan hadduu xaaraan ku danaysto oo xaggan shahwadii uu xaaraan ula kaco, dembi ma lagu yeelanayaa? Haa wuxuu yaa Rasuulallah, fakadalika idaa wadacaha fi lxalaali kaana lahu ajr. Haddii uu xalaal ku guuto xalaasha ula kacana ajri buu ka helayaa buuhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiis saxiixa Imaam Albukhaari uu wariyey, Nebi Maxamed wuxuu walaaleeyey sala allahu calayh wasalam Salmaan Al-Faarisi iyo Abidardaa. Nebigu markuu Madiine tegey sala allahu alay slm ee uu hijrooday ee dowladdii islaamka dhisayey, labadii tallaabo ee ugu horraysay ee uu ku dhaqaaqay waxay ahayd kow inuu masaajidkii taagay. Waayo masjidku waxay halkii lagu cibaadaysanayey, halkii lagu kulmayey, halkii dadka laga tawjiinayey, halkii ciidanka laga abaabulayey ayay ahaydoo waa madaxtooyada islaamka ayuu ahaa. Qodobkii labaad ee uu sameeyena waxaa ahayd inuu muhaajiriintii soo hijrootay ee soo qaxday qaxoontiga ahayd iyo ansaartii Madiine loogu yimi inuu walaalaysiiyo, labalaba u walaalaysiiyey, oo xataa ilaa haada axad ay gaadheen inay isku dhexli jireen. Ansaartuna ay soo dhoweeyeen inay xoolahoodii kala qaybsadeen, xataa kii laba xaas lahaa oo miduu furay walaalkiisii kale. Markaa wuxuu walaaleeyey Salmaan iyo Abidardaa buu walaaleeyey. Salmaan baa Abidardaa soo booqday, markaasaa wuxuu arkay Salmaan Umudardaa haweenaydiisii oo mutabadila, iska basaasan, oo maryo iska liita iyo maryihii shaqada xidhan, oo aan shaxshaxdii iyo quruxdii haweenay odaygeedii joogo ka muuqan lahayd aanay ka muuqanay, islaan iska basaasan oo maryo iska liita xidhan ayuu ku arkay. Waxaanay ahayd intii aayadda xijaabku ee fasaluhunna min waraa'i xijaab iyo intaanay soo degin ayay ahayd. Markaasaa Salmaan wuxuu ku yidhi: maa shaanuki, naa maxaa ku helay, arrinkaagu waa sidee, miyaan odaygii joogin, maxaa kugu dhacay, sidee tahay? Markaasaa waxay tidhi: akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatun fi dunya, maadaa warba noo haya, ninkan meesha ka muuqdaa nin adduunyaba dan kale iyo islaan iyo nin waxaaba maahee, bal waad arki doontaa bay tii, ninkani iska oday suufiyabaa meesha jooga e, nin adduunye iyo islaan iyo waxbaba dan kale maahe, waad arki doontaa.
Dabeetana gurigii buu iskaga sugay oo ninkii Abudardaa baa yimi. Naabal soo martigeli buu yidhi oo raashin baa loo soo sameeyey. Raashinkii buu Salmaan u soo dhigay, markaasuu yidhi, anugu waan soomanahay, cun. Markaasuu yidhi, abadan, afka saari maayo adoo ila cuna mooyaane. Haynu wada cunno, haddii kale afka saari maayo. Waa yeelo, waa la cunay. Waa waxay sheegaysay ayadiiban lama seexana habeenkii wuxuu iskala seexday Salmaan buu iskala seexday oo markii habeenkii waxoogay jiray buu ayuu soo kacay oo inuu cibaadaysaa buu doonay. Dabeetana Salmaan baa nam waa naga seexa buuhi. Waa seexday. Xoogay markuu duuduubnaabuu haddana soo kaco, wuxuu doonay inuu salaaddii kaco, waa naga seexa buuhi, haddana waa seexday. Habeenkii gelinkii dambe markii la joogay ayuu Salmaan yidhi, qum il'aan, waar kac haddaba hadda. Gelinkii dambe ee habeenkii marka meelahan aynu dee suxuurta oo kale ayuu yidhi, hadda kac oo tuko. Waa kacay oo halkaasay markaa ku tukadeen. Wixii tahajud iyo salaatuleyl ay karayeen ayay labadoodii tukadeen. Dabeedna Salmaan baa wuxuu ku yidhi, waar dhegayso, inna lirabbika calayka xaqan, waa Rabbigaa xaq buu kugu leeyey iyo cibaada ayuu kugu leeyey. Nafdaaduna xaq bay kugu leedahay oo nafdaada inaanad cadibina inaad nafdaada u raaxaysaa xaq bay kugu leedahay. Waliahlika calayka xaq, ehelkaagan iyo xaaskan iyo islaantanna xaq bay kugu leedahay inay ku weheshato, inaad u sheekayso, inaad u tagto, inaad markaa dee mucaamaladii dhexdiina iyo khariisadii Ilaahay idinku abuuray inay isku gudataan xaq bay kugu leedahay. Facdi kulla dii xaqin xaqah. Haddaba qof kasta oo xaq leh iyo cid kastoo xaq leh xaqiisa sii, dhinac shookaanta ha u wada qabanine toos u soco buu yihi, qof walba xaqiisa sii. Dabeeto markuu sidaa ku yidhi, habeen oo dhanna dee uu lahaa soomkii ka jebiyey, ee habeen oo dhan war fadhi uu lahaa, ee haddana uu tan ku akhriyey, ayuu nebigii u tegey Abudardaa radia allahu canhu. Wuxuu sheegay wixii uu ku yidhi iyo wixii uu ku sameeyey Salmaan. Wuxuu idhi, sadaqa Salmaanu, war Salmaan ninkaa la yidhaha run buu kuu sheegay buuhi. Arrimaha isu miisaan, dhinac ha u wada ciirin, qof waloo xaq laba xaqiisa sii. Halkaa waxaan ka soo qaadanaynaa xadiidkaa laba arrimood. Waa midda koowaade, haweenayda xaaska ah waxaa laga rabaa inay ninkeeda isu qurxiso, waxaa laga rabaa inay gurigeeda isku qurxiso. Marka ay suuq u baxayso inay udug isticmaasho iyo inay maryo bilic la isticmaasho midnaba looma oggolay. Xijaabkii 8da shardi lahaa ayaa loo oggol yahay inay ku baxdo. Sidaa yacni waayo saxaabigani Salmaan markuu arkay haweeneydan iska basaasan ee iska yacni maryaha jeexjeexan le, miyaan odaygii joogin buuhi, maxaa kugu dhacay? Ayana markiiba way sheegtay waxa ku dhacay. Arrin mutacaaraf oo rag iyo dumarba ay saxaabadii isla yaqaaneen bay ahayd arrintaas. Dumarkeennu halkay kaga sugayiin arrintaa. Dumarkeenna intooda badan, Ilaahay ha u naxariistee, markay guriga joogaanna waxaad mooddaa inay asaysidaan oo waa wada diraca iyo rashiidka iyo waxaa wada jeexjeexan iyo haylhaylayntaa weeye. Marka ay dabaddaa u baxayaanna mid waliba waa aroosad. Waxaynu leenahay arrintaa dumarku waxaa ka beddelaan arrintaa tamaaman, waa inay wax ka beddelaan. Ninka lafdiisa walaalayaal dhinaca kalaa jira. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam markuu guriga soo galo wuxuu ka bilaabi jiray cadayga. Arrintaas waxbay tilmaamaysaa, yacni wuxuu cadayga uga bilaabayey waxa weeye nadaafad, inuu gurigiisa nadaafad ku soo galo. Adiga labda Ibnu Cabbaas wuxuu uhi, atazayanu liimra'atii kamaa uxibu an tatazayana lii, waan isu qurxinaya haweenaydayda sidaan jeclay inay isugu kay qurxiso. Waa xil ku saaran. Haddaad maantao dhan mafrashkaad ku jirtay qiiqiisii iyo sigaarkiisii, haddaad maanta oo dhan shaqaynaysay dhididkaagii, iyo haddaad meel kale ka shaqaynaysay adigoo adigii uraya haddaad u soo gasho oo aad hayana unsi iyo cadar ka doonto, dee waxa weeye taasi waa dulmi, ee taana ha la yska ilaaliyo. Arrinta nebiguna sala alla alay slam taasay tilmaamaysaa.
Arrinta labaad ee xadiidka aynu ka qaadanaya, xadiidku waxyaalo badan buu tilmaamaya, laakiin aanun mawduuceennan uga soo qaadanaya waxa weeye waa mas-uuliyad ninka saaran, waa xaq lagu leeyahay inuu haweenaydiisa icfaafiyo si ay cifo iyo dhowrsooni u heli lahayd uu ku dadaalo, inuu raqbadeeda jinsigaah iyo qaniisadda Ilaahay ku abuuray inuu u daboolaana waa arrin laga maarmaana. Haddii uu dayaco ama gabana khalal baa imanaya. Ilaahay baa bini aadmigan abuuray, khariisadana Ilaahay baa ku tallaalay, halka lagu gudanayaana waa guurkaa. Waayo dhallinyarada markuu la hadlayay nebigu sala allah alay sl, yaa macshara shabaab, jamaacadii dhallinyarada, man istadaaca minkum albaa'a, qofka baa'adii maadiyan wa macnawiyanba guurkii u karaya ha guursado, fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj, kaas ayaa araggana u laabaya o u laabid badan, xubinkii tarankana u ilaalinaya. Waman lam yastatic facalayhi bisawm fa innahu lahu wijaa, kii kari waaya inuu guursadana ha soomo, soomkaasaa dhufaan u noqonaye. Khariisadaas haddii aan guurkaa lagu gudanin, haddii labadii qof uu ninkii haweenaydii ku fillaan waayo ama uu iskaga tago, ama sidaa kadaaliga haweenaydii ay ninkii sidaa ku noqoto, waxaa imanaya fasaad, meel xun baa lagu gudanayaa. Waxaan idiin soo qabanayaa laba xadiid oo kala durugsan halkay ku jiraan, laakiin waxaa arki doontaan ay ka dhaxeeyaan. Mid waxa weeye xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, waa xadiidka loo yaqaano xadiidu Kacab ibnu Maalik. Waa xadiidkii ardaydaan u sheegayaa, Imaam Muslim baa horta xadiidka warinaya, Bukhaari Muslim baa warinaya, laakiin haddaan idiin soo dhoweeyo Riyaadu Saalixiinka xadiidka 21aad ama kitaabu baabu tawba, xadiidkii dheeraa ee Kacab ibnu Maalik ka warramayey iyo qisadiisii dheerayd, waxay ahayd Kacab ibnu Maalik iyo dad fara badan oo kale ayaa waxay ka hadheen ghaswadii Tabuuk ayay ka hadheen. Dabeetana dadkii kale ee hadhay markii nebigu soo noqday way wada cudur daarteen oo beenay ku cudur daarteen. Kacab ibnu Maalik isagu markuu nebiga u yimi uhi war maxaa ku reebay? Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartee maalin aan ka xoog badnaa oo aan ka hanti badnaa inaanay jirin, waxa liyaaliya wax cudurdaaroo aan lahaa ma jirin, waan iska hadhay. Waxaa sidaa kula jiray oo ayaguna sidaa run u sheegay Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifi ninka la yidhaahdo iyo Muraarata bnu Rabiic Alcamri. In alla intii kale been bay sheegeen. Nimankaa waa tii la gooyey, xisaar baa ku dhacay, cid la hadlaysay ma jirin. Waa kii lahaa qof baan salaamay talo salaantii inuu iga celiyey. 40 markay sidaa ku jireen ayaa Nebi Maxamed amar kala soo saaray. Kacab buu diro, wuxuu yidhi islaantaadii ka dheerow, islaantaa ku hadhay, ummaddii kale waa jartay, islaanta ka dheerow buu. Yaa rasuulallah miyaan furaa? Maya ee ha furin, laakiin ha u dhowaani. Islaantii buu naabor reerkiina iska qabo. Labadii kale Hilaal ibnu Umaya iyo Muraarana sidaas leeg baa iyana la faray. Haddaba haweenaydii uu qabay Hilaal ibnu Umaya ayaa rasuulka u timi. Waxay tihi yaa rasuul Allah, Hilaal ibnu Umaya ninka la yidhaahdaa shaykhun daayicun, oday hallowa weeye bay tidhi, oday hallowa. Eeg waa oday, waa daaci bay haddana raacisa, waa oday hallowa baynu odhan karnaa. Laysa lahu khaadim, cidu shaqaysana ma laha, miyaad nacaysaa inaan u shaqeeyo? Waxa uu yidhi nebigu laa, walaakin laa yaqrabannaka, maya isaga shaqeey laakiin yuu kuu soo dhowaanin, hoo isjir. Waxay tidhi innahu wallaahi maa bihi min xaraka, sawniga kuhi waa oday finisha, wax dhaqdhaqaaqaba male bay tidhi yaa rasuul Allah, maa bihi min xarakatin ilaa shay.
Alla wuxuu dhaqdhaqaaqayaaba ma jirto. Wallaahi laga bilaabo maalintii arrintani timi waaba iska ooyayey bay tidhi ilaa iminka. Oday tawsi ku dhacday buu noqday. Odayga haddii la yar buuleeyo wuxuuga inbuu dagaw dagaw odhan, laakiin odayga hadday tawsina u raacdo finish, darxuma u raacdo, macnaa tawsa dhalinyaradu garan maysid. Bal taa iyo xasuusnaada. Islaantaasi ninkaa wax odaygaa waxay tidhi waa ninaan waxbaba u dhaqaaqayninoo oday halla uu weeye bay tidhi. Bal halka qisadaa ii haya, waxaad tagtaan aayaadka qur-aanka, tafaasiirta tagoo aayaadka qur'aanka ah ee licaanka ka hadlaya, Ibnu Kathiir oo kala taga, ama kutubta axaadiida soo qaadataa, ama kutubtan axaadiida baabulicaan taga. Waxaynu soo qaadanaynaa Abu Daawuud sunankiisa xadiis saxiixa oo ku soo arooray Hilaal ibnu Umaya saxaabiga la yidhaahdo ayaa islaantiisii nebiga sala allah alay slam agtiisa wuxuu ku sheeguu ku qadfay Shariik binu Saxmaan ninka la yidhaahdo. Wuxuuhi yaa rasuulallah, islaantaydii ninkaasaan ku qabtay isagoo ka sinaysanaya. Nebigu wuxuu ugu jawaabay albayinatu aw xaddun fii dahrik. Warniyo waxaad la kaalay markhaati, afar markhaati oo arkayey, ama adaanu xadulqadaf kugu qaadiyo 80 jeedal baan kugu dhufan doonnaa. Wuxu uhi yaa rasuul allah, oo midka iyo hadduu xaaskiisii nin ugu yimaado ma intuu dabadda u baxaa buu markhaatiya doonay war kaalaya soo odhaya intaasabay kala yaacayaanay. Nebi Maxamed wuxu uhi sheekadaa iska daa, albayina ow xaddun fii dahrik, ama markhaati baad la kaalay ama 80kii baa ku huran dhabarka soo dhigo. Hilaal wuxu uhi waladii bacasaka bilxaqi nebiyan, ilaahay xaqa kuu soo saaray adigoo nebi aan ku dhaartay, innii la saadiqun, anigu run baan sheegaya oo islaantaydii ninkaasaan ku qabtay. Walayunzilanna allahu fii amrii maa yubri'u bihi dahrii min alxad, ilaahayna wuxuu soo dejin doonaa arrinkayga xaggiisa wuxuu ilaahay dhabarkayga kaga badbaadiye xad. Xadiidkii kale saxiixa muxuu ahaa? Addoommada ilaahay waxaa ka mida mid hadduu ilaahay ku dhaarto ilaahay u fulinayo, la abarahu, run baan sheegayaa buuri. Waxaa soo degay dabeed ilaa hore waxa u yaallay uun xukunka yaallay waxayd kuwa zina cid ku sheega, waladiina yarmuuna almuxsanaati ee aan afar markhaati keenin 80 jeedal halagu dhufta, xukunkaasaa yaallay. Xukun kale ayaa ilaahay soo dejiyey, waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billaah. Waxaa la yidhi ragga dumarkooda ku sheega zine iyo xumaan ee markhaati aan ayaga ahayna aan haynin, halkaa ha la soo joojiya isaga iyo gabadhaba oo afar jeer ilaahay ku dhaarto inuu run sheegayo. Marka shanaaddan ha yidhahda ilahay cadhadiisu haata haddaan been sheegayo. Haweenayduna intaa in laga ka horgeyso hadday rabto. Sidii baa markaa nebigu u sameeyey, waa u yeedhay labadoodiiba, dhaartii bay si ay isugu hurgufeen oo isaga horgeeyeen. Kala tega buu yidhi. Nebigu weliba tilmaama ayuu sheegay, wuxuu udhi ilmahaasi hadduu noocaa iyo noocaa ku dhasho, agxalal caynayni isagoo indha kuulan, badhidiisu sidaa tahay, lugihiisu sidaa yihiin, ninkaa uu ku sheegayaa dhalay ilmaha. Hadduu see kala noqdana isagaa dhalay, ninkan isaada qabee Hilaal baa dhalay. Way dhashay oo sidii ninkii shariigkii uu ku qadfayey ilmihii isagoon laga garanin bay dhashay. Markaasaa nebigu udhi lowlaa maa madaa min kitaab illaahi lakaana lii walaha sha'nu, haddaanu jirin dhaartaa dhacday aniga haweenaydaasi arrin maanu lahaan lahayn buu yidhi. Dee daahirkaa la xukumaya, laakiin dee qariino weyn baa meeshii timi. Haddaba bal isugee, ninkay islaantu lahayd waa oday hallawa oo maa lahu min xarakatin ilaa shay, iyo ninkan islaantiis inay u qabtay waa isla mid, waa isla isagii. Halkaa waxaan ka soo saarayaa odaygan islaanta isagaa dayacay, dabeetana dembigaasay ayana ku dhacday. Macnuhu waxa weeye haddii uu ninku dee haweenaydiisa ku fillaan waayo, dee in badan waxaynu odhanaynaa dhammaan maaha e, dee in badan oo dumarkii ka mid ah shaydaan ka faa'iidaysanayaayo xumaan ku dhacaya si haween.
Sida ragguba dee marka aanay aanay xaasas lahayn amaba dee xaas uga maqayn ay ugu dhici karaan. Idan waxaynu leenahay odayadu ha iska jiraan hablaha yaryar, ayaguna yay iskalifin, hablahana yay lugoynin. Harin baa haridka qosliya yare oday 80 jira meelaha ku dhow iyo ina yaroo 20 jira baa nooyi. Markaasa way soo fadhiisteenoo markaasa inantii tidhi, sheekh, way isfurayaan, sheekh dee isna waa aragtaan anna way aragtaan bay tidhi, isna waa aragtaan anna way aragtaan. Markaa wadaad baa la kaftamo, wuxuu idhi, war yaa hebel, waar jumcihii naga socon waaye, maxaynu yeellaa? Hadeer warqaddeeda sii buuhi, warqadda u qor buu idhi. Haddaba macnaha isna waa aragtaan anna way aragtaan, waa ina yaroo 20 jira, ina 80 jira, isna wuu iska lifay, iyadana wuu lugoy. Waxaasoo kale ayaa imanaya. Markaa taa ha la iska jiro. Xadiidka aan dib ugu noqonno. Wuxuu Salmaan yidhi oo nebiguna taqriiriyey, faacdi kulla dii xaqin xaqahu, qof kasta oo xaq leh xaqiisa sii. Ninka muslimkaa, ninka waxaynu leenahay wuxuu leeyahay sifooyin iyo tilmaamo. Waa midda koowaad, waa muslim baynu mar leenahay. Ninka muslimkaa maxaa laga rabaa? Salaaddii baa laga rabaa, oo soomkii baa laga rabaa, oo sikadii baa laga rabaa, oo xajkii baa laga rabaa, oo shaqadii baa laga rabaa, oo cilmigii doonashadii baa laga rabaa. Mar waa daaciya inuu nafdiisa islaaxiyo, bulshada iyo ummadda ku xeeran inuu islaaxooda iyo wanaaggooda ka qaato ayuu yahay. Mar waa zawj iyo say xaas leh oo laga rabo xuquuqdii zawjada. Mar waa aabbo, waxaa laga rabaa xuquuqdii carruurta. Mar dee waa nin mas-uul oo meel degganoo lasoo booqanoo martidiisa iyo cidda soo booqatay iyo cidda wax ka soo doontay ayaa xuquuqdoodii laga rabaa. Yacnii sidaasaa laga rabaa markaa xuquuqda lagu leeyahay inuu isu dheeli tiro oo uu qof kastoo xaq lagu leeyahayba uu xaqiisa siiyo. Inuu qaarkood bixiyo inta kalena iska ilaawa wax meesha qabta maaha. Waxaa walaalayaal aan tilmaamayaa qoysku dee qiimaha uu bulshada ku leeyahay waynu soo tilmaamnay. Innagu markaynu isu nimaadno qoysaskeennu waa kala daadsan yihiin. In badan baa burburtay, in badan baa burbur ku dhow. Inta taaganina usus iyo tiirar toosan oo quman kuma taagna. Sidaa daraaddeed inaynu qoysaskeenna hagaajinna arrin muhiima weeye. Beydkii iyo gurigii waxaa laga rabaa unsi iyo wehel inay labadii qofba ka helaan. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Aayaadka waxaa ka mida tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo karaankiisa iyo maamulkiisa inuu idiin abuuray nafihiinna dumar idinka abuuray si aa ugu xasishaan darteed. Waa xasilooni ay isku xasilayaan labadii qof. Waxaanu yeelay dhexdiinna kalgacayl iyo naxariis. Waa in unsiga ee wehelka aan la ilaawin, waa in naxariis iyo kalgacayl uu ku dhisnaa. Kalgacayl iyo jacayl waa inuu ku dhismaa. Jacaylka dhabtahay waa kaa labada qof ka dhexeeya, inay isjeclaadaan oy dhab isu jeclaadaan oy inay isjecel yihiin isu sheegaan, arrin laga maarmaana weeye. Iyo naxariis iyo usan naxariisasho. Soomaali waxay tidhi col iyo nabad midna maaha, nin iyo naagti col iyo nabad toona maaha. Markaasaa weliba ninkiina inuu iska giijiyo un ayana iska giijiso un laba la isu keeno lay mid walba ka kale iska eg ayuunbaa laisu soo gelinaya. Waxaynu u baahannahay hooyooyinku inay hablahooda ku tarbiyeeyaan inay si wanaagsan ragga ula dhaqmaan. Wax uga nugul yacnii nin ruux dumara ma jiro. Ma arag naaqisaati caqlin wadiini waa kii nebigu lahaa, haddana kaga xoog badan ragga.
Hadday yacnii jacayl iyo wanaag iyo hadal wanaagsan ay u muujiso, jeebadday ku ridanaysaa. Kadaalik aabbayaashu inay carruurtooda ku tarbiyadeeyaan, xaasigooda inay wanaajiyaan, ayaguna arrin laga maarmaana weeye oo lagu tarbiyadeeyo inuu si wanaagsan ula dhaqmo. Dumarku waa wax qurux jecel, waa wax ammaan jecel, waa wax Ilaahay ku abuuray. Fitradaa awgeed baa Ilaahay wuxuu u banneeyey wax badan oon ragga u banneey. Maxaa dahabka loogu banneeyey? Maxaa xariirta loogu banneeyey? Maxaa waxaanay ismarinayaan loogu banneeyey? Waa wax Ilaahay ku abuuray. Yacnii ruuxa dumareed qabta inaad tira adduunka ada ugu qurux badan, adaa ugu labis wanaagsan, adaa ugu cunto wanaagsan, mid kaleba ma jirto. Haddaad intaa tidhaahdo, jeebaddaad ku ridata, maxay ku yeelaysaa intaas? Xataa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo banneeyey been xataa in loo sheego. Ma aha inaad been kula dhaqanto. Macnaheedu waxa weeye, dee haddii aad mararka qaarkood ay kuu kalifdo waxaad ku hagaajinaysaa inay been tahay oo aduun baan waxaa ku raadinaya maantoon meelba maan qabannin, inaad tidhaahdo waay waa been bannaan ood ku hagaajinayso. Ciyaartii nabigu sala alla alay slam wuxuu tilmaamay lahwi, waxa la yaaliyo wixii qofku uu ku dheelu ku lahwiyaa inaanay markaa waxba kama jiraan ay tahay, ilaa wuxuu ka soo reebaya ciyaarta uu ninku ehelkiisa la ciyaarayo, ciyaarta uu ehelku ninkiisa haweenaydiisa la ciyaarayo. Nebigu waa la baratabi jiray oo weelka halkaaba ka saara taw ka saari jiray. Yacni waa arrin laynooga baahan yahay. Waxaa jirta walaalayaal, sida aynu sheegnay, meelaha ugu badan ay qoysaskeennu ka dumayaan hortu kalgacaylka iyo hadalkaa wanaagsan midhex yaaloo laynamaba barinba. Unsigan iyo wehelkan loo baahan yahay laynama barin. Waxaad ogaataa ruuxa dumarii inta xayawaanku isaga baahan yahay inaanay keliya kaaga baahnayn. Waxay kaaga baahan tahay inaad la fadhiisato, waxay kaaga baahan tahay inaad u sheekayso, waxay kaaga baahan tahay wakhti badan inaad la qaadato. Laakiin inta xayawaanku sameeyo oo keliya un kaagama baahnaa. Waa inaad ogaataa in la shaqeeyaa oo ninkii dee aqalka un ma dhex fadhiyayo, laakiin wuu shaqaynayaa, dabad buu u baxayaa, laakiin shaqadiisa waa inuu ogaa shaqo kale inay sugayso, shaqadii guriga inay sugayso waa inuu ogaadaa. Nabigeennu sala allahu calayh wasalam dee waxbuu la qaban jiray, waa kaa la baratamayey, waa kaa mararka qaarkood ciyaar geynaya ee maalintan inuu taagnaa Caaisha ay halkaasay xabashada daawanaysay. Waa inaad ogaataa xil kale inuu ku sugayo. In badan oo raggii ka mida ayaa ka mashquulaya xaaskoodii oo shaqay ku mashquulayaan, maalin oo dhan wuu shaqaynayaa qaar ka midi. Hadda kuwa qaadkiiyo gidaarada iska fadhiya ka hadli maynaa iyaga, inta yare hagaagsan baynu ka hadlaynaa. Maalin oo dhan wuu maqan yihi, qayb habeenkiiya wuu ka maqan yihi. Wuxuu imanayaa gurigii isagoo daalan oo daaqadiis iyo awooddiisoo dhammi ay baxday, oo aan sheeke u dulqaadan karaynin, oo aan wehel u dulqaadan karaynin, oo furaashka inuu isku tuuro sanqadha laga ilaaliyo mooyaane aan wax kale diyaar u ahayn. Maalin dhaweyd baan u garnaqay inan iyo inan Ingiriiska ka yimi. Inantaasi waxay ku cabatay maalin oo dhan wuu jiifaa, anna waan shaqo tagaabay tidhi, habeenkiina wuu iska maqan yahay. Wuxuu imanayaabay tidhi xilligaan shaqo tegayba goor 2 saacadood ka hadhan tahay, markaana wuu isduuduubayaabay tidhi, maalin oo dhanna waa maqan yihi. Dee ma dhismayo qoyska noocaasi. Waxaa laga yaabaa inaad xoolo badan kasbato, laakiin ehelkaagii carruurtaadii wada khasaarta. Qaar baa waxay kaga maqan yihiin saaxiibbo iyo xaflada iyo soo jeed. Innaga iminka in badan baa ka ah iyo fadhida sabar taym iyo maansoor baa habeenoo dhan laga sheekaynaya. Islaamiya carruurtii oo daatay ayuu dabeetana ama furo yaru haysta dusha kaga furanayaa ama uu ku garaacayaa. Qaar baaba dusha uga soo dhaca. Qaar baa laga yaabaa dee inayba khayr ku maqan yihiin. Bal hadda iminka Ninkan Abudardaa la yidhaha islaantan muxuu kaga mashquulay? Salaad iyo soom iyo cibaado ayuu kaga mashquulay. Haddana jooji baa la yidhi. Cibaadadana xillow yeel, tanna waa cibaadee xillow yeel. Islaantan arrinkeeda iyo sheekadeeda iyo hawsheedu ayana waa cibaada iyo xaq lagu leeyahay, xillow yeel baa la yidhi. Tan kalena xillow yeel. In badanoo wadaadada ka mida waan aniguba ku jiro ayaa waxaa laga yaabaa inay wax dhigid kaga mashquulaan iyo wax akhris. Haweeney ka mida dumarkii hore ayaa dee islaamu intaa waa kuwa guryaha isugu imanayaano, dumarku waa is eegaano, waa isxanaakadiyaano. Nin wadaada baa qabay oo kutub badan ee qalka u taallo. Markaasee maasha Allah, odagaa uu guursan maayo, dee kutubtan unbuu ku mashquulsanyay, halkan unbuu kuu fadhiyaa. Waxay tidhi halaathu daraa'ira ahwanu calaya min maktabati zawji. Wallaahi saddexuu ila guursado ayaa igaga fudud bay tidhi kutubtaa. Saddex islaamooduu ila guursado kolba midka aya u yimaado ayaa maktabadan uu dul fadhiyo inuu saasuunu eegayo, wallaahi waxaa ka fiican bay tidhi isagoo saddex guursada. Hadda dee waxyaalo kalena waa soo baxeenoo dee Facebook iyo waxyaalo kale iyo warar iyo telefishinna iyo wax caawo dhan loo eegayaana ayagana way soo baxeen. Arrinta runtii aan ku celcelinayaa waxa weeye inaynu saa wax ka beddello oo dumarkeennu iyo guryaheennu sheekay u baahan yihiin, wadatashi bay u baahan yihiin, wakhti in la siyaabay u baahan yihiin. Xilligaynu shaqada siina mooyaane aan iska dayno hudheelladan iyo huhaadanoo guryaheenna iyo carruurteenna aan ka warhayno. Arrinka kale ee xuquuqda aan isu dheeli tirnay runtii waxaa ka mid ah qof waxaad arkaysaa nin waxaa la yidhi waa intii gabadh ka soo hadhay. Waxaa ogaataan sidaynu isu naqaana inaynan guryaa ku ahayn, sidaynu isu naqaana innagu guryaa kuma nihin. Beri baa nin baa i kaxeeyey dhakhtara, markaa islaanta isku yar kacsanaayeen. Ninkaasi markuu bulshada dhex joogo anugu waxaan u aqaanay dadka ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu dhaqanka wanaagsan. Islaantaasi waxay dhib ka sheeganayso wallaahi malayn kari maysid. Waxaan ku uhi wareedhe, markaad nala joogto suuqa waa adigan wanaagsanee dabeecadda fiicane, markaad guriga tagta maxaa ku basbaaseeye? Haynu afkii suuqa ku hadal leh. Waxaan belada unku gelinaya markaad guriga tagto waa maxay? Wallaahi sidaynu isu naqaanaynu suuqa ku nahay inaynan guryaheenna ku ahayn. Dad badan oo suuqa ku wanaagsan oo asxaabta u wanaagsan oo sheeko wanaagsan baa markay gurigooda tagaan qaar kale ah. Nebi Maxamedna khiyaarukum khiyaarukum liahli. Nebi Maxamedna wuxuu uhi ka idinku wanaagsani waa ka ehelkiisa ugu wanaagsan, waana khiyaarukum liahlii, aniguna ehelka ka ugu wanaagsan ayaan ahay. Markaa walaalayaal, hadalka waxaan ku celcelinayaa oo aan adkaynayaa guryaheenna dhaqanka aynu kula dhaqmayno aynu wax badan ka beddello. Guryaheennu ha noqdaan guryo laysku weheshado, guryo laysugu naxariisto, guryo laysku jecel yahay. Wallaahi haddii ninka iyo gabadhu mid waliba hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo waanku jeclahay iyo indhahaygii baa tiya adduunka kii ugu qiimaha badnaa baa tiya hadday is odhan lahaayeen inaanay waxba inaga xumaadeen. Laakiin geesaa la leeyahay marka laysu yimaado, dardaaranaa la sitaa, bug dabeetana waa laysku qarxayaa, la kala guraa dabeetana meesha taalla. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qoysaska inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa hablaha iyo wiilashaba inuu inoo hagaajiyo, ubadka iyo xaasaskana ilahay inoo hagaajiyo. Intaasaan ku soo gaabinaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.